Sanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Ilaahaygi safarka aan nabadgelyada nagu keenay baa mahad iska leh. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Macalimow, guddoomiyaha degmada Doolow Farxaan, wasiirka Jubbaland, saraakiisha sarsare ee ciidamada qalabka sido ee kala duwan, dhammaan guud ahaan dadkana soo dhoweeyey aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana idin salaamaya. Salaan kadib, runtii farxad aan la koobi karin dareenkayga magaalada Doolow 2092 December baan filahayaa inay 91 December baa igu dambeysay. Waxaan malaya Farxaan waagaa inuusan dhalan. Aad bay farxad igu tahay inaan mar labaad Ilaahay anoo nabad qaba oo markaa dhallinyaraan ahay maanta cimri ah Ilaahay inuu igu soo simo oo aan cagahaya ku soo istaaga, aad baan ugu faraxsanahay. Safarkaygu wuxuu daaraa u kuurgelidda ciidamada jooga gobolka Gedo dhammaantii noocyadooda kala duwan, u kuurgelidda ammaanka gobolka, sifaynta iyo la dagaalanka nabaddiidka gobolka kala ragaadiyey ee toddobadiisa sideediisa degmo kala qoqobay inaanu ka xoreyno. Waxaan filahayaa shacabka reer Gedo waa shacab dowladnimadana jecel, nabaddana jecel, laakiin waxaa ragaadiyey muddooyinkii dambe ee nimankaa nabaddiidka ah oo u diiday hadday noqon lahayd wax soo saarkii beeraha, xoola dhaqashadii, ganacsigii intaba ka ragaadiyey. Waxaan rajaynaynaa shacabku inuu gacan ugu siin doono sidii looga dulqaadi lahaa cadowgaas. Aad baan idinkugu mahad celinayaa soo dhoweyntiina diiran. Insha Allah waa idinla joogaa, waa idiin imid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.